Shirkadda qurxinta guryaha iyo xafiisyada kala duwan ee Siraaji Painting, oo ah warshad wax ku soo saarta dalka gudihiisa, ayaa waxay si weyn uga qayb qaadatay bandhigga carwada ee ka furantay hoteelka Garaan Xaddi ee magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda Siraaji Painting oo telefishinka Universal la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qiimo dhimis ballaadhan ay ku sameeyeen adeegyadooda inta ay socoto bandhig carweedkani.
Warshaddan waxaa la aasaasay 2 sano kahor, 2018. Waxaanu soo saarnaa ilaa iyo 28 item oo rinjiyada guryaha, decorationka, qurxinta hoteelada, xafiisyada, meheradaha cusub marka la furayo iyo baabuurta qurxintooda, shiningkoodii, waxaasoo dhan. Beriga hore waxaan ka keeni jirnay dibadda. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan gudaha ka soo saarno. Dad badan baanu shaqaaleynay, shaqa abuur, wax soo saarka waddanka qayb weyn baanu ka qaadanay. Hiigsigeena waxa weeye inaanu kafeeno wixii waddanka la keeni jiray oo dhan, hadday noqon lahayd rinji iyo decoration, waxaas oo dhan. Waxaan rajaynaynaa waddamada jaarka inaan u dhoofino. Ethiopia imika waanu geenaa qayb ka mid ah. Jabuuti waxaan ka qaadanay free zoneka qayb ka mid ah Jabuuti inaanu degno, insha Allah. Branchooyin baanu ka furnay South Somalia, Muqdisho iyo Boosaaso. Gudaha Hargeysa waxaan ka furnay ilaa iyo lix branch. Burco branch baan ka furnay, Berbera branch baan ka furnay. Alxamdulilah, koley ilaa iminka 28 item aynu soo saarnaa. Rajaynaan sii yar kobcino, weli mashiino kale ay noo soo socdo aynu kobcinaa. Alxamdulilah, xukuumaddana aad bay noo soo yara caabisay, hadday noqon lahayd canshuur dhaaf iyo dhiirigelin intaba. Hiigsigeena waxa weeyaan inaan waddanka aanu kafeeno allaala wixii rinjiyo la keeni jiray oo dhan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.